Guddoomiyuhu haddii uu door bido, waxaan usoo jeedin lahaa inuu muddo u qabto waxa weeye xeerarkan cusub ee hadda ka bilaabmaya kalfadhigan muddada lagu soo celinayo. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa in hindisuhu isku dayayo inuu kala saaro dejinta siyaasadda dakhliga iyo fulinta. Hay-addu waxay leedahay madax bannaani shaqo iyo maamul, laakiin waxay hoos imaanaysaa korjoogteynta wasiirka maaliyadda. Yacni muhiimadda ugu badan ee hay-addan loo sameeyey waa inaan fahamnaa oo aanu isla wada fahamnaa inay tahay qodobkaas ah madax bannaanida. Wasiirkuna waa sheegay oo wuxuu yidhi hadde wasaaraddii ay ka midka ahayd haddii ay madax bannaani shaqo keenayso, waxa weeye kalsoonida caalamka iyo isku kalsoonida Soomaalida gudaheeda ayay hagaajinaysaa marba haddii ay hay-addu ay leedahay madax bannaani shaqo. Marka su-aalo kookooban, su-aalihii badanaaba waxa weeye waa uu ka jawaabay wasiirku intii uu ku jiray jawaabaha. Waxaan jeclaan lahaa labada xeer ee akhrinta koowaad marayay bilowgiiba inaan isku darno oo wasiirku intuu isku daro aan hal mar ka wada jawaabno, laakiin waa suganaynaa marba sida loo soo bandhigo. Waxaan, mudane guddoomiye, rabaa inaan halkan ka soo jeediyo arrin maamul oo dhahaya guddi haddii shaqo loo gudbiyo.
Waxaa intaa dheer
Wasiir, dakhligan hay-addan sharciga la sameynayo
ilaa inteebuu haysanaya?
Budget ma loo hayaa oo mataqaanaa?
Ma usbuuc Ma bilow iska haysan karaa? Maxaa xadidaya? Xeer hoosaadku hadda xadidi maayo. Dib u eegista xeer hoosaadka waa inaanu ku xadidnaa oo aanu samaynaa. Xataa guddigu haddii uu u baahdo muddo dheeri ah inuu guddoonka ka soo codsan karo ama golaha ka soo codsan karayo, laakiinse guddi iska haysan kara shaqo qaranku leeyahay oo la sugaayo oo ilaa iyo caalamka laisku daba taagan yahay inuu guddi iskala seexdo ma suurtogelayso. Guddoomiyuhu haddii uu door bido, waxaan usoo jeedin lahaa inuu muddo u qabto waxa weeye xeerarkan cusub ee hadda ka bilaabmaya kalfadhigan muddada lagu soo celinayo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.